Magaalada Hargeysana waxaa lagu daahfuray wargeys maalinla ah oo kasoo bixi doona magaaladaasi. Waa kan waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo mar kale warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loogu daahfurayey wargeys maalinla oo madax bannaan kana soo bixi doona magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Codka Shacabka. Munaasibadii loo qabtay daahfurka wargeyskan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, suxufiyiin iyo sidoo kale xubno ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan oo lagu soo casumay munaasibadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha wargeyska Codka Shacabka, Axmed Muuse Maxamed.
Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinan xilliga oo weliba xilli habeennimaha awgeed aada waqtigiina na soo siiseen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka halkan isugu timi. Intaa markaan ka baxo, wargeyskan 2006dii ilaa 2007dii buu dalka kasoo magaalada Hargeysa kasoo bixi jiray. Codka Shacabka dee waad garanaysaa, intiina halkan fadhidaa baan u malaynayaa. Markaa kabacdi wuu xidhmay, iminkay noqotay inaan maxay haytay milkiilihii malaa waa wada garanaysaa Siciid Jaamac inaan kala wareegno oo aan dib balboorka uga afuufno.
Mas-uuliyiintii kale ee halkaasi hadallada ka soo jeediyay ayaa waxay dhammaantood soo dhoweeyeen warsidahani cusub ee Codka Shacabka oo ka soo bixi doona magaalada Hargeysa.
Afka wariyaasha oo ku hadlaya afka wariyaasha reer Somaliland, gaar ahaana kolley bahda wargeysadan ka tirsanahay, bahda TV-yadan ka tirsanahay, laakiin wargeysyaduna waa saaxiibaday, waana isku mid keliya nahay. Waana soo dhaweynaya wargeyska cusub ee Codka Shacabka.
Xaggan iga dambaysa boodhkeeda waxaa ku qoran wargeeska la leeyahay caawa waa la furayaa amba dib habeyn baa lagu sameynayaa, oo magac qurux badan leh runtii, oo Codka Shacabka. Marka la yidhaahdo Codka Shacabku waxa weeyaan waa wax qurux badan weeye. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Joornaalo fara badan baa soo baxay, kuwii unbaa ka mid noqonaysaan, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa wixii socday inaad ka mid noqotaan oo iyo inaad wax cusub soo kordhisaan. Labadaa adiga goor qofku markuu wax cusub soo kordhinayo wuu ka duwan yahay.
Uu qofba aragtidiisa wuxuu jecel yahay. Dadka qaar baa aan siyaasaddaba jeclayn matalan, oo ka hela in arrimaha bulshadoo kale laga hadlo, amba fankaba laga hadlo, amba sportskaba laga hadlo. Kolley siyaasadda malaba la iska wada jecel yahay, laakiin iminka runtii.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.